Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo hadlay markii ay soo dhammaatay khudbaddii dastuuriga ahayd ee uu jeedinayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay hagratay gobolada bari ee Somaliland. Wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Mudanayaashan oo ka kala tirsan labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii ay soo dhammaatay khudbad sannadeedka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka hor jeedinayo fadhi ay wada yeesheen baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada. Mudanayaashan ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka gaabisay horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee gobolada Sool iyo Sanaag. Mudanayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bariga Somaliland weli maamulku ma gaadhin. Bulshada ku nool weli kalsoonidii iyo xukuumadda Somaliland weli kalsoonidii kama dhaxayso. Run baan sheegina, ilaa haddana sanadkii dhowrkaa bilood madaxweynuhu ma caddayn siyaasadda uu ka leeyahay bariga Somaliland, siyaasadda lagu gaadhi karo, ummadda lagu kasban karo oo maamulka lagu gaadhsiinayo. Madaxweynuhu ma caddayn, ilaa hadda mu caddayn. Cid war ka haysaana ma jirto. Annagana nagalama tashan, waxba nagama weydiin. Ilaa haddana muu caddayn. Inuu khudbadda saaka ku caddayaabay ahayd, inuu ummadda u caddeeyo oo laga wada socdo oo horta barnaamijkaa siyaasadeed la helo. Taasaa siyaasiyana loogu xisaabtami lahaa, mashaariicna loogu xisaabtami. Wax ka gaadhina ma jiraan, wax mashaariico gaadhay ilaa hadda ma jiraan. Dadka abaara haya, sida aad khudbadda ku arkayseen, meesha abaaraa ugu daran waa bari. Ilaa hadda wax taakulo oo gaadh dadkii abaartii ugu xumayd ku abaaroobay baa weli qaxooti ah oo magaalooyinka dul tuban. Wax allaal wax Soomaaliya gaadhsiisay ma jirto. Somaliland waxay gaadhsiisay ma jirto. Hay-ada iyo meelahaasa wax usoo tuurtuura. Si horta waxaba ka horraysa mashaariic hadday tahay, maamul gaadhis hadday tahay, kalsoonida ummadda la kasba hadday tahay, horta bolisiga xukuumaddu madaxweynuhu ka leeyahay waa inuu caddayaa. Markaasaa dee wax walba la gaadhsiin kara. Bolisigee ka leeyahay? Ma farhuu ka qaaday? Puntland baaba iska marmaraysa meeshii, maba iska daayo. Ma wuxuu da waxaa la yidhi wiil yar baa waraaba halkaa taagay, naga tag odagii bahal kula tegi. Islaantii baa tiri, naga tag bahal kula tegi. Waraabihu wuxuu yidhi, Ilaahayow, aabbihiina isii, hooyadiina isiisay, adigu maxaad iigu diidaysaa? Puntland baa hadda sidaa le iyo federaalkii baa intaa waxay leeyihiin, war bariga Sanaag Somaliland ma rabte eh, Ilaahu maxaad noogu diidaysaa bay leeyihin, oo way iska dhex marmarayaan.
Walba waxba kagama jiraan because of Xudun oo degmada aan ka soo jeeday. Habeen hore waxaa ka hadlayey odayaashii deegaanka o dhan baa ka hadlayey. Waxa ay ilaa xad gaadheen meela aan la gaadhi karin, hore loo gaadhin. Waxay gaadheen inay yahay Somaliland ha naga baxdo. Ma garanayo wax kalifay. Waa waynu ognahay sababaha kalifay iyo cidda ka dambaysa, waynu dareemaynaa. Waxa ay ka cabanayaan dhibta intaa lee keentayna waa waxqabadlaan iyo baahi fara badan oo jirta awgeed. Abaaro baahsan baa ka jira, biyola'aan baa ka jirta. Ilaa xad waxa la gaadhay in xalay waxaa la ii sheegayey in xataa biyihii caanaboolaha ciyaalka lagu qasayey aan laga haynin.
Laakiin intaa meeshaa joogay bariga hadda Laasqoray hal tallaagad buu labadii sano u sheegay keliya oo joogay. Dhulka abaaraa jira, markaa abaaraha waa in biyo loo dhaamiyo leenahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.